بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك شناد كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun wafaraa'id algusli halaathatu ashyaa. Faslun fii faraa'id algusli wa sunanihi. Fasalkani wuxuu ka warrami doonaa maydhiga arkaantiisii iyo sunnayaashiisii. Wa faraa'id algusli halaathatu ashyaaa, arkaantii maydhigu waa saddex arrimood. Axaduhaa, midka koobaad, anniyatu, niyadii weeyi. Fayanwi ljunubu, qofkii janaabada qabay wuxuu niyoonayaa rafca aljanaabati, inuu janaabadii iska kor qaadayo, aw alxadathi alakbar, ama xadadkii weynaa inuu iska kor qaadayo, wa naxwa daalika, iyo wixii markaa taas lamid ah buu niyoonaya, sida maydhigii waajibka ahaayoo kale. Wa tanwi lxaa'idu, gabadhii dhiigga caadada qabtay waxay niyoonaysaa, aw innufasaa, ama tii dhiigga dhalmada qabtay, rafca xadathi alxaydi aw annifaas, inay iska kor qaadayso xadadkii dhiigga caadada uu ku keenay ama nifaasku uu ku keenay. Ama sidoo kale dee waxay niyoonaysaa rafca alxadathi alakbar, xadadkii weynaa inay iska kor qaadaysa hadday niyootona caadi weeyi. Haddii ay niyooto sidoo kale maydhigii waajibka ahaana iyadana caadi weey. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay noqonaysaa maqruunatan biawali alfardi, faradka bilowgiisa mid markaa la xidhiidha. Wa huwa faradka bilowgiisu awalu maa yuqsalu, waa waxa ugu horreeya la maydhayo, min acla albadani aw asfalihi, jidhka xaggiisa sariya xaggiisa hoose wuxuu doonaba ha noqdee. Qofku markii uu maydhiga bilaabayo halka ugu horeysa uu maydhayo, waxay doontaba meeshay doontaba ha noqotee, meeshaa markuu maydhayo waa in niyadii ay jirto oo uu niyeysan yahay niyada aynu soo sheegnay, maydhigii waajibka ahaa ama inuu janaabo ka maydhanayo ama xadadkii akbarka ahaa uu iska kor qaadayo. Markaa kadib markaa hadduu markaa iska mashquulo ba'si ma laha. Falow nawaa, hadduu niyoodo, bacda gasli juz'in, markii qayb jidhka ka mida uu maydhay haba yaraatee, wajaba icaadatu, de intaa in dib loogu soo celiyo maydhigii iyaa waajibi, maxaa yeelay intaasi niya la'aan baa lagu maydhay. Wa isaalatu najaasati, najaasadii inuu zuuliyo buu noqonayaa rukniga labaad, in kaanat calaa badanihi, haddii jidhkiisa ay najaasa saarayd, ay ilmuqtasili, badanilmuqtasili, qofkan maydhanaya jidhkiisa haddii ay janaaba, haddii najaasa hadday saarnayd oo meel nijaasaysani ay jirtay, waa inuu najaasadii maydho. Wahada maa rajaxahu raaficiyu, maa rajaxahu araaficiyu, alimaam Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici wixii uu rajaxay weeyaan. Alimaam Araafici waa aimada madhabka imaam ka mid ah, oo labada sheekh marka la yidhaahdo, culamada madhabku hadday labada sheekh yidhaahdaan, labada sheekh ama ashaykhayn ama ashaykhaan, waxay u jeedaan waa imaamkan alimaam Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici iyo imaamkii Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi. Imaam Nawawi iyo imaam Raafici labadaasoo la isu geeyey ayaa labada sheekh ama shaykhayn loo yaqaana. Raafici baana horeeyey oo isagu wuxuu dhintay 623, 623kii hijrada ayuu dhintay. Imaamu Nawawina wuxuu dhashay 631kii, oo markaa Raafici dhintay 7 sannadood ama ilaa 8 sannadood dhadhow dabadood buu dhashay. Inta badanna Imaamu Nawawi kutubtuu ka shaqeeyey waa kutubtii Raafici. Haddaba imaamkaasi wuxuu rajaxay qofka haddii jidhkiisa meel nijaasa lihi ay jirto, meeshaasi in laga doonayo horta inuu najaasadii ka maydho, markaa kadib ayuu markaa xadadkiina ka maydhi. Socon mayso hal maydhi hadduu hal mar un intuu maydho uu niyoodo inay najaasadiina u noqoto janaabadiina u noqoto, maydhigaa keliyii kuma filla buu yidhi isagu. Wa calayhi, binaan calayhi, taa Raafici rajaxay haddii lagu dhiso, falaa yakfii, qofkii kuma filla, ghaslatun waaxidatun, hal maydhi, can ilxadai waannajaasati, oo uu la doonayo in markaa maydhigii xadadka iyo najaasadii labadiiba ay u noqoto, hadduu la doonayo uguma filla. Waxaa la doonayaa hal maydhi oo najaasadiiya iyo maydhi kale. Markaa dee halka maydhiya najaasadu waa meeshii najaasada lahayd unbaa la maydhaya, meeshii najaasadii in si gaara loo maydho oo haddana mar labaad biyuhu ay dul maraan, iyadoo markaa niyadu ay tahay xadadkii.
Weysadiina waa saas oo kale Raafici agtiisa. Warajaxa Nawowiyu, Imaamu Nawawi haddaba wuxuu rajaxay isagu aliktifaa bigaslatin waaxidatin, in lagu kaaftoomayo hal maydhi uun canhumaa labadoodiiba, hal maydhi inay labadiiba ugu filan tahay ayuu Imaamu Nawawi rajaxay. Haddii haddaba Raafici iyo Nawawi ay isqabtaan, madhabka waxaa la xoog badiyaa oo la qaataa hadalka Nawawi baa la qaataa, maxaa yeelay isagaa ka dambeeyeyoo wuxuu u khilaafayaa Raafici baa la yidhi waa wax uu arkay un iyo xujo uu arkay, wax u muuqday ayuu u khilaafay. Taa Nawawi ayaa markaa madhabka noqota. Wa maxaluhu ay wa maxalulkhilaafi, meesha ay isku khilaafsan yihiin Raafici iyo Nawawi, ma idaa kaanat inajaasatu, waa markii ay najaasadu tahay xukmiyata, najaaso xukmi ah. Ama idaa kaana haddii sa ay tahay cayniyata, najaasadu hadday najaaso cayniya tahay, wajaba ghaslataani, laba maydhi baa waajibi cindahumaa labada agtoodaba. Najaasadu xukmiye iyo cayniyay u kala baxdaa. Cayniyadu waa wixii markaa meeshii marsan ee ka muuqda, ama urtiisii ay joogto, ama maaragtay waxa weeyaan midabkiisii uu joogo, ama dhadhankiisii raadkiisii uu joogo. Najaasada raad meeshii ku leh iyaa la yidhahdaa najaasa cayniya. Ta aan meeshii waxba markaa raad ku lahayn iyada waxaa la yidhaahdaa najaasa xukmiya. Marka haddaba wuxuu leeyahay waa markii najaase xukmiya ay tahay markaan ay iskhilaafayaan Nawawi iyo Raafici. Laakiin haddii ay cayniyo tahay oo meeshii urtii najaasadu ay jirto ama iyadiiba ay ka muuqato najaasadii, dee hal maydhiyo horta meeshii lagu najaasadii lagaga tiro waa loo baahan yahay oo taa iyada kuma muransane buu yidhi sheekhu. Hase ahaatee waxaa la yidhi mayane, waa mar kasta oo ay hal maydhi uu ku filan yahay najaasadiina inuu suuliyo. Halka maydhi haddii najaasadiina ay ku tegayso waa kaa kay isku khilaafsan yihin. Lakiin haddii maydhigii keliya aha aanay najaasadii ku tegaynin, dee kaasi markaa cidina ma odhanayso hal maydhi unbaa la maydhi, mar haddii najaasadii ay meeshii baaqi ku ahaanayso. Xataa tii cayniyada ahayd hal mar markii meeshii la maydho haddii wax raadoo ka hadhayaa aanu jirin, halkaa maydhi hadduu u niyoodo labadiiba in ay u noqoto, markaa lafteeda khilaafkan Raafici iyo Nawawi way soo gelaysaa. Muctamadkuna markaa wuxuu noqonayaa hal maydhi unbaa kugu filan weyse iyo maydhiba. Meeshii najaaso lahayd markaad ama u weysaynayso ama aad janaabo ka maydhayso, hal maydhi baa kugu filan haddii najaasadiina ay ku suusho. Marka idan ruknigaa labaad oo isaalatu najaasa in kaanat calaa badanihi, dee waxa weeyaan ariiqada Raafici, sida Raafici maray uunba rukni uu noqonayaa, sida Imaamu Nawawi uu maray ruknigaa meesha waa laga saaraya. Wa iisaalulmaai rukniga saddexaad wuxuu noqonayaa marka Raafici sidiisa lagu socdo, Nawawi sidiisa haddii lagu socdona kii labaad unbuu noqonayaa, labadaa rukni unbuu maydhiga yeelanayaa. Wa iisaalulmaai, biyihii waa in la gaadhsiiyo ilaa jamiici shacri, timihii oo dhan, iyo walbasharati, maaragtay diirkii ama jirhkii, maaratay waxa weye haraggii, maqaarkii sare oo dhan, maqaarkii oo dhan iyo timihii oo dhanba in la gaadhsiiyo biyihii. Oo xataa ku filaan mayso meeshii tima ku yaaleen in timaha ula dhaqaa ku filaan maysee, maqaarka ka hooseeya, haragga ka hooseeya timaha in la gaadhsiiyo biyaha ayaa waajiba. Wa fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka qaarkood waxaa ku qoran badala jamiici usuuli, iyadoo markaa jamiic bedel ay ka tahay usuul baa qoranoo ilaa usuuli shacari walbashari baa ku qoran. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo bayna shacri ra'si, timaha madaxa, iyo wagayrihi, timaha jidhka intiisa kale, dhammaantood in la wada maydho, iyaga iyo guntooda iyo halkay ka baxeen oo haraggiya, waxaasoo dhan in la maydho iyaa lagama maarmaana. Walaa bayna alkhafiifi minhu walkaiifi, waxaan farqi u dhaxayn timaha kii khafiif, kuwoodii khafiifka ahaa iyo kuwoodii cufnaa ee markaa waxa weeye aan jidhka diirka laga dhex arkayni, waa isku mid halkan. Guda iyo baarba, dul iyo gudaba in la maydho ayaa la doonaya, ilaa gunta hoose la maydho oo haragga biyuhu gaadhaan. Washacru lmadfuuru, timihii tidcanaa, in lam yasil ilmaau, biyihii haddaanay gaadhin ilaa baatinihi guntoodii, ilaa binaqdi, ilaa iyo la furfuro, wajaba naqdu, in la furfuro ayaa waajibi. Timihii tidcanaa haddaanay biyihii gaadhaynin iyaga laftooda gudahoodii ama waxa weeye maqaarkii ka hooseeyey haddii biyihii aanay gaadhaynin, in markaa la furfuraa waajib bay noqon. Haddii markaa biyihii ay gaadhayaan oo markii biyihii lagu shubo ay hoos ugu daadegayaan, hoos u gelayaan, walow arrintaasi hadday doonto sida loo badinayaba ha noqoto, yaqiin inay noqoto waxba khasab ma aha, laakiin sida loo badinaya haddii ay tahay inay biyahaasi gudaha u gelayaan, waxba markaa waajibi mayso in markaa la furfuraa. Walmuraadu bilbasharati, basharada waxaa loola jeedaa daahiru ljildi, haragga ama maqaarkan qofka intiisa muuqata ayaa loo jeeda.
Wayajibu waxaa waajibi gaslu maa dahara, in la maydho waxa muuqanaya ee min simaakhay udunayhi, godka dhagaha ah, godkaa dhagaha intoodaa muuqanaysa in markaa biyihii la gaadhsiiyo iyadana waajib weeyaanoo de jidhka intiisii sare iyuunbay ka mid tahay. Wa min anfin majduucin, iyo sidoo kale san markaa go-an oo la gooyey, de waxa wey halkaa sanku ka go-an yahay in biyihii la gaadhsiiyaa waajib weeyaana. La odhan maayo intani waxay soo baxday markii sanka la jaray bay soo baxday, may muuqan jirin la odhan maayo. Meel kastoo go-anina waa saas oo kale. Wa min shuquuqi badanin waa kan ku yidhi, jeexjeexyada uu jirku leeyahay, haddii qofkii nabar uu ku yaallaba oo markaa nabar bogsaday oo dalool yeeshay oo daloolkaa ku bogsaday haddii uu jiro, meeshaa jeexan ama meeshaa godan in gudaha biyihii la gaadhsiiyo dee waajib weeyaan, ilaa halkaasaa markaa dibaddii noqotee. Wayajibu waxaa waajibi isaalu lmaai, biyihii in la gaadhsiiyo ilaa maa taxta alqulfati, wixii markaa qulfada, haraggan qulfada ka hooseeya, min alaqlafi, qofkii buuryoqabka ahaa ee aan la xalaalaynin, in markaa haraggii in la gooyo ay ahayd marka la xalaalaynayo, aan marka la gudayo haraggii baan laga jarin, dee gudihii xashafada gudaheedii inuu biyaha geliyo waa waajib weeyaanoo intaas waxay xisaabsan tahay jirhkii dibadda ayay markaa xisaabsan tahay, halkaa inuu markaa biyaha gaadhsiiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Wa ilaa maa yabduu, in biyihii la gaadhsiiya ayaa waajibi, min farjilmar'ati, qofkii dumar ahayd xubinkeedii, cinda qucuudiha, markay u fadhiisato, liqadaa'i xaajatiha, inay markaa xaajadeeda gudato, yacni kambaruur. Qofku dee markuu xaajada gudanaysa kambaruur u fadhiistaa, markaa markii ay kambaruursato xubinkeedii wixii ka muuqanaya ayaa dibaddii ah oo jidhka markaa dushiisiiya, inay maydhaa waajib bay ku noqonaysa. Wa mimaa yajibu, waxyaalaha waajibaya waxaa ka mid a ghaslulmasrubati, salkii markaa saxaradu ay ka soo baxaysay iyadana in la maydho, liannahaa tadharu, maxaa yeelay way muuqanaysaa fii waqti qadaa'i alxaaja, markii markaa xaajada la gudanayo qofka uu kambaruur u fadhiisto, inta iyadana ka muuqanaysa, inteeda muuqanaysa in la maydhaa dee waajib weeyi. Fatasiiru, mar hadday waqtigaa muuqanaysa waxay noqonaysaa min daahiri lbadani, jidhka intiisii dibadda ahayd, oogadii jidhka iyay ku biiraysaa mar hadday muuqanayso, marka iyadana in la maydhaa waajib bay noqonaysaa. Wa sunanuhu, maydhiga sunayaashiisii, ay lgusli, maydhiga sunayaashiisiina khamsatu ashyaa, shan arrimood weeye. Atasmiyatu awalahu, bismi illaahi araxmaani araxiim bilowgii in la yidhaahdo. Fain nasiya, hadduu ilaawo, ataa bihaa, wuu la iman bisinkii, fii ahnaa'ihi, maydhiga dhexdiisa. Fain faraqa, hadduu dhammeeyo maydhigii isagoon bisinkii odhanin, lam yaati biha, dee waxba markaa markuu dhammeeyo xasuusto bismi illahi raxmaan raxiim waxba odhan maayo, kamaa fi lwuduui, sidii weysada bay nagu soo hormartay. Walwuduu'u, waxaa kaloo sunnaa in la weysaysto kaamilan, weyse xaalu yahay weysadaas mid dhammaystiran, si dhammaystiran loo weysaysto, qablahu, maydhiga horti inuu qofku weyse qaato iyo iyaduna sunnaa. Wayanwii bihi, weysadaa wuxuu qofku u niyoonayaa, almuqtasilu, qofkan maydhanaya wuxuu niyoonayaa sunnata alghasli, inay weysadani tahay buu niyoon sunnihii maydhiga, weyse sunnihii maydhiga u niyoonayo ayuu weysaysan. In tajaradad haadaa, in tajaradad janaabatuhu, warka sidaasi waxa weeye waa haddii ay ka maran tahay janaabadiisu can ilxadai alasqari, weyse la'aan. Hadduu weyse qabo oo aanu qof weyse jabayna ahayn, sidii kii maalan isagii markaa fikiray un ay biyuhu ka yimaadeen oo kale uu noqdo, dee kaasi wuu weyse qabaa hadduu markii hore weyse qabay. Marka iminka markii uu maydhanayo weysuu ka horreysin, weysada muxuu niyoonayaa? Dee weysadaa niyoon maayo inuu weyse la'aan iskaga kor qaadayo ma niyoonayo, wuu weyse qabaa, wuxuu niyoon inay tahay sunnihii maydhiga. Wa ilaa haddii aanay ka madhnayn oo uu weyse la'aan inay hayso, janaabana wuu qabaa mana weyse qabo, nawaa bihi asqara, dee weyse qaadashadii caadiga ahayd ee markaa waajibka ahayd unbuu niyoono, inuu xadadkii asqarka ahaa iska kor qaadaya ayuu niyoonay. Waa iska sunna marka haddaanu xataa niyoonin, haddii aanu xataa taa niyoonin, de maydhigii bay ugu xasilaysaa weysadii oo malihin hadhow talo markuu maydho qofkaasi ma weyse qabo ma odhanayno, haddaanu markaa xubinkiisii taaban intii markaa maydhiga ku dhex jiray. Wa imraarulyadi, waxaa sunnaa inuu markaa gacantiisii marmariyo calaa maa wasalat ilayhi min aljasadi, wixii ay gaadho oo jidhka ah inuu gacantiisii markaa marmariyo sunno weeyi. Waajibku dee waa inuu biyaha gaadhsiiyo, biyaha ku wada shubo un. Haddii biyihii oo socdo uu isu dhigo oo jidhkii ay sidaa ku wada gaadhaan, maydhigii waa u xasilay. Gacanta marmarinteeduna sunno weeyi. Wa yucabaru can hada alimraari, waxaa laga cabiraa imraarkan, marmarintan waxaa lagu cabiraayo, yani loo yaqaanaayo culammadu ay ku magacaabaan bidalki. Dalki baa la yidhahdaa. Dalki markaa waa in shaygii wax lagu cadaadiyo oo kaleo sidaa la yidhaahdo iyaa markaa dalkigu uu noqonaya, marka waa marmarintaasu. Walmuwaalaatu, waxaa kaloo sunno ah in maydhigii la xidhiidhiyo, la israacraaciyo.
Wasabaqa wayna soo hormaray macnaha muwaalaadku fi lwuduu'i, weysadii baynu ku soo aragnay. Wa taqdiimulyumnaa, waxaa kaloo sunnaa in midigtii laga horreysiiyo, min shiqayhi, labadii dhinac weeyaane, cala alyusraa, bidixdii in laga horreysiiyo. Madaxiidda isaga hal mar baa la maydhayaa, dhinacii midig iyaa haddana la hormaydhi. Markii dhinacii midig la maydho ayaa haddana dhinacii bidix la maydhi. Wa baqiya, waxaa ka hadhay, min sunani lgusli, sunnayaashii maydhiga, umuurun, arrimo, madkuuratun, lagu sheego, fi lmabsuuطaati, kutubta faahfaahsan. Minhaa waxaa ka mid a atahliiu, saddex saddex goor madaxii inaad saddex goor maydho, haddana dhinacii midig saddex goor maydho, haddana dhinacii bidix aad saddex goor maydho. Wa takhliilu shacri, waxaa kaloo ka mid ah in timihii markaa faraha la dhex geliyo iyo waxyaalo kale. Faslun, fasalkanina wuxuu ka warramayaa fi liqtisaalaati almasnuuna, maydhiyadii sunnaha ahaa. Waliqtisaalaat lmasnuunatu, maydhiyada sunnihii, 17 guslan, 5 iyo 17 maydhi weey. Ka koowaad guslu ljumucati, waa maydhigii jumcada, lixaadirihaa. Waxaa markaa taasi loo sunneeyaa qofkii jumcada imanayey, masaajidka imanayey, salaadda jimcaha imanayey ayaa loo sunneeyaa. Amaa qofkii aan imanaynin waxba markaa isaga maalintii jumcaha iyo maalmihii kale isugu mid bay u noqonayaan. Wa waqtuhu min alfajri asaadiqi, waqtiga uu ka bilaabmo maydhigan jumcuhu ee ku asaxayaa waa markii waagu dilaaco oo salaaddii subax ee jumcadu ay soo gasho. Markaa qofkii u maydho jumcaha, jumci sunnihii wuu u xasilay. Waxaase wanaagsan in dib loo dhigo, marka uu qofku baxayo uu sii maydho si isagii oo nadiifa uu masaajidka u tago. Wa guslulciidayni, ka labaadna waa labadii ciidood maydhigoodii weeye, alfitri waladxaa, ciidulfitridii iyo ciiddii markaa arafada. Wayadkhulu waqtu hada algusli, maydhiga ciiddu wuxuu ku soo galaa isagu wakhtigiisu binisfi leyli, in habeenku uu kala badh noqdo. Habeenku markii uu kala badh noqdo, habeen barhka ayuu soo galaa waktiga maydhiga ciiddu, oo la mid maaha kii jumcaha. Jumcaha waxaynu marka waa beriga ayuu ku soo galaa, waa la kala duwayaayo dee kan salaadii ciidda ayaa hore laga tukanaya. Marka haddii la yidhaahdo uun waa beriga ha la wada sugo, dadkii qaar baa meelo fogfog ka imanaya. Marka kuwa noocaas inaanay waxba soo maydhan bay noqonaysa. Marka culimmadu waxay yidhahdeen habeen barhkii ayuu kaasi ka soo bilaabmaya, laakiin kii jumcuhu dee salaadana loo soo maydhanayaa oo maalinta jumcaha loo maydhanayaa, maalintii waxay ku soo gelaysaa waa berigee, isagu waa berigu ka soo bilaabmay. Walistisqaa'i wa guslulistisqaa'i waxa weeye roobdoonta maydhigeedii, ay talabi suqyaa min Allaahi, waa waraab dalab Ilaahay laga dalbayo subxaanahu wa tacaala weeyaan istisqaagu. Salaadii roobdoonta iyadana waa loo soo maydhanaya. Waalkhusuufi lilqamari, dayaxmadoobaadkiina waa loo maydhan. Waalkusuufi lishamsi, qoraxmadoobaadkiina waa loo maydhan. Waalguslu min ajli gasli lmeyit, maydhiga laga maydhanayo dhaqidda meydka la dhaqay ayaa isaguna sunno ah. Musliman kaana, meydkaasi muslim ha noqdo, aw kaafiran, ama gaal ha noqdo. Markii meyd la dhaqo inuu qofkii markaa dhaqay isaguna qubaystaa oo maydhaa sunno ayay noqonaysaa. Wa guslulkaafiri, gaalkii inuu markaa qubaysto, idaa aslama, markuu soo islaamo, iyaduna sunno weeyi, oo kii soo islaamay inuu maydhaa sunno weeyaan. Goormay sunno noqonaysaa? In lam yujnib, waa haddii janaaba aanay ku dhicin, fii kufrihi, intii uu gaalkaa, waa haddaanu janaaboobin dee. Aw lam taxid ilkaafiratu, hadday gabadh tahayna waa haddii aanay markaa dhiiggii caadada isku arag intii ay markaa gaaladda ahayd. Wa ilaa kan soo islaamay haddii uu hore janaabo maaragta u yeeshay, ama ay gabadhani gabadha markaa hore u soo qaangaadhay oo dhiiggii caadada heli jirtay ay ahayd, wajaba alguslu, waxa waajibi dayna markaa uu maydho bacda alislaami, qofkaasi inuu islaamkii dabadeed maydho fil asaxi, sida xoogga badan iyaa waajibiyo, dee janaabadiibuu ka maydhanayaa iyo dhiiggii caadada ayay markaa ka maydhanaysa. Oo haddii gaalnimada intii ay ku jirta ay maydhatay ka waran, ama qofkan janaabada janaabaysani uu maydhay intii uu gaalka ahaa, maydhigaasi dee ma asaxayo, maydhi ansax ah ayaanu ahaynoo. Markaa markan ay soo islaameen iyaa laga doonayaa inay maydhaan sida xoogga badan weeyi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa weji madhabka ku jire, yasqutu, mayane wuu ka dhacayaa maydhigaasi, idaa aslama, marka uu markaa soo islaamo wuu ka dhacayaayo maydhigii gaalnimada dhexdeeda uu markaa ku maydhay, haddii markaa uu maydhi jiray weeyi, iyaa kaga filan wey. Markaa yasqududani yani waxa weeye wuu iska dhacayaa maahe, waa haddii gaalnimadii uu ku maydhay iyaa gaal maydhigii markaa waktigii gaalnimada dhacay iyaa markaa ka ridaya baa la leeyahay. Waalmajnuuni, waxaa kaloo sunno ah waguslulmajnuuni, qofkii waalaa inuu maydho, iyo walmuqmaa calayhi, qofkii miyir doorsoomay, idaa afaaqaa, markay soo miraabaan ay soo miyirsadaan labaduba inay maydhaan baa sunnaa. Walam yutaxaqaq minhumaa inzaalun, iyaga laftooduna waa labadii aan laga hubsanin oo aan markaa la hubin inzaalun, mani inay markaa ka soo baxday, inay janaaboobeenoo ay markaa dee biyihii taranku ka soo baxeen, waa kuwa aan la hubin. Laakiin qofkii Isagoo waalan haddii uu janaaboobo, dee markii uu soo miyirsado inuu maydho ayaa waajib noqonaysa. Fain tuxuqiqa minhumaa inzaalun, haddii laga yaqiinsado, la hubo in biyo ay ka yimaadeen intii ay markaa dee bilaa caqliga ahaayeen, wajaba alguslu, maydhi baa waajibi calaa kulli minhumaa, labada mid walba, kan markaa suuxsanaa ama miyir doorsoonaa iyo kan waalaa, labadiiba markay markaa soo miyirsadaan maydhigii wuu waajibi de haddii ay janaaboobeen intii ay markaa xaaladdaa ku jireen. Walguslu waxaa kaloo sunno ah maydhigii la maydhinaya cinda iraadati alixraam, markii qofku uu doono inuu markaa xarmado. Qofkii xarmanayay, cumro xidhanayay ama xaj xidhanayay, inta aanu xarman inuu maydho ayaa sunno ah. Walaa farqa fii hada algusli, maydhigan xarmashada loo kala qaadi maayo bayna baaliqin wa hayrihi, qofkii qaangaadhay iyo kii aan qaangaadhin labaduba waa loo sunneeyaa markii ay xarmanayaan inay markaa maydhaan. Walaa bayna majnuunin wa caaqilin, kii waalaa iyo kii garaadka lahaa loo kala qaadi maayo, labadiiba hadday xarmanayaan waa loo sunneeyaa. Oo kii maaragtay waalaa dee weligiisii ciddii wadday ee ka mas'uulka ahayd baa u xarmanayse, inta aanay u xarmanin inay markaa ay u maydhaan iyaa markaa sunno noqonaya. Walaa bayna aahirin wa xaa'idin, sidoo kale la kala qaadi maayo dumarkiina, gabadhii daahirka ahayd iyo tii dhiigga lahayd loo kala saari maayo. Xarmashadaa meeshan loo maydhanayaayo dee waxa weeye iyadiina way xarmanaysaa, iyadoo dhiiggiilaba iska xarman kartaa, markaa way u maydhanaysaa. Fain lam yajid ilmuxrimu lmaa, qofkaa haddaba xarmanayey, almuxrim ay muriidulixraami, kaa doonayay inuu ixraamtaa, haddii aanu biyihii helin tayamama, wuu gebagabaysanaya. Kuwaa kaloo dhammina waa la mid. Ku kastoo aynu nidhi maydhi baa u sunna ah, madhabka sida uu muctamadkii waxa weeye hadduu maydhigii u suuro geli waayo, xataa kii jumcaha u soo maydhanay, wuu markaa gebagabaysanaya. Walguslu baa sunnaha maydhigii lidukhuuli Makata, gelitaanka Maka loo markaa maydhanayey, limuxrimin bixajin aw cumratin, qofkii markaa muxrimka ahaabaa kan loo sunneeya xarmanaa ee xaj ku jiray ama cumro ku jiray, intaanu Maka gelin, Maka duleedkeeda inuu kusii maydho oo kadibna uu sidaa ku galo iyaa sunnaa. Walilwuquufi bicarafata, Carafo marka la joogsanayo, la istaagayana, intaan Carafo iyadana la gelin in loo sii maydho iyaa markaa la sunneeya, fii taasici Dilxija, bisha Dulxija 9-keeda weeyaan. Walilmabiiti bimusdelifata, markii Carafo laga yimaado ee Musdelifo meesha la yidhaahdo la bariisanayo ama lagu baryayo, habeenkaa lagu baryayo, habeenkaana in iyadana Musdelifo loo maydho ayaa markaa iyadana la sunneeyaa. Iyadu Carafay dee u dhowdo, markii maanta Carafe lasoo taagnaa ee maalan duhurkii hortii lasoo maydhay ayaa tanna fiidka lasoo gelaya ama cishaayiga kadib. Marka culimmadu waxay yihahdeen waxba kani sunno saasa mase, maxaa yeelay maydhigii kale iyaaba dee dhawaayo Carafo loo maydhay. Marka waa qowl jira in maaragtay almabiid bimusdalifa uu sunno yahay, laakiin muctamed maaha. Waxaabad moodaa sheekhuna muu sharaxinoo waa arkaysaan hadal soo socdaana inaanu isaga laftiisu, sheekhan shaarixa ahi, in aanu isaga laftiisu tirin baa inooga muuqan doonta. Waliramiiljimaari halaai, dhagax tuuradkii saddexda ahaa, jimaartii saddexda ahayd. Jimaartu markaa waa taagagii yaraa, meel yaroo taagag marka hore ahayd meesha dhagaxa lagu tuuro oo markaa dee dhagaxaan ah iyada lafteedu. Jimaartu waa iyada lafteeda dhagaxaan sheegaysa, laakiin kuwii lagu tuuranayana de waa dhagax kale, iyaguna dhagaxaan yaroo tuurar yaryar bay ahaayeenoo markaa laf oo kale ah. Marka jimaartaa saddexda ah, saddexdaa goobood ee dhagaxa lagu tuurto, markii dhagaxa lagu tuuranayo, markaa saddexdii maalmood ee loo kala tuuranayo weeyaan. Waliramyi ljimaari athalaai, markaa jimaartii waa saddex, meeshii dhagaxa lagu tuurayay waa saddex, maalmihii dhagaxa la tuuranayeyna waa saddex, marka laga reebo maalinta ciidda oo iyada saddexdan mid kamida uun la tuurto. Saddexda maalmood ee ku xiga oo saddexdaba la tuuranayo ayaa markaa la maydhanaya saddexdaa maalmood. Marka halkan saddex baa ka soo baxaya. Isagu wuxuu ku yidhi marka aad saddexda jamradood tuuranayso iyaad maydhanaysaa. Marka saddexda jamradood goormaa la tuurtaa? Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad baa la tuurtaa. Dee markaa maalin walba waad u maydhanaysaa, ila saddexdii baad maalin walba soo tuuranaysa. Marka markaad saddexda tuuranaysa maydho buu ku yidhi. Markii aad saddexda tuuranayso maydho, markaa saddexdii maalmoodba maalin walba waad sii maydhan. Fii ayaami tashriiqi halaathati buu yidhi, waa maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Tashriiq sidiisa waa dee shuruuqu waa qorax soo bixi, markaa cadeed u dhigid weeye. Tashriiq waa in cadeeddii shayga loo dhigo, hilbaha ayay markaa ilan waa tan ciidul adxadii, waa tan wax la gowracayo, saddexda maalmood kalena way ku xigaan. Markaa hilbihii de wixii soo hadhay ayay markaa qallajin jireen oo cadeedda u dhigi jireen. Markaa hilbawar bay Soomaalidu ay qaarkood markaa ku macneeyeen. Fayaktasilu, qofkii markaa wuu u maydhanayaa liramyi kulli yowmin, maalin walba ramyigeedii, guslan, maydhi buu u maydhan saddexdaa maalmood, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Amaa ramyu jamrati alcaqaba, Jamratulcaqaba tuurashadeeda iyada fii yowmi naxri, maalinta ciidda la tuuranayo, falaa yakhtasilu lahu, waxba kaa u maydhan maayo maalinta ciidda tuurashada uu tuuranayo qofkii xaajiga ahaa. Jamratulcaqaba waa saddexdan mid ka mid ah oo ta markaa waxa weeye ugu dambaysa ah, xagga Maka ugu xigta yaa jamratulcaqaba la, aljamratulkubraana waa la yidhaahdaa. Taa iyada tuurashadeeda maalinta ciidda waxba markaa falaa yaktasilu lahu, waxba u maydhan maayo. Oo maxaa dhacay? Liqurbi zamanihi, maxaa yeelay waktigeeda ayaa ku dhow min gusli lwuquuf, maydhigii Carafa. Carafuu shalay u soo maydhay, duhurkii uu u soo maydhay, marka iyadiina subaxa hore ayaaba la tuuranaya markii qoraxdu ay soo baxday in yar kadibba. Markaa kiibaa dhow buu leeyahay, 24 saacadoodba laga joogine waxba u maydhan maayo. Halkan muxuu ka tegey marka? Muxuu tuuray? Eeg, Musdalifa wuu tuuray oo u fiirso, ilan Musdelifaa ka dambeysay. Markaa muu odhanin liqurbi zamanihi min gusli Musdelifata, muu odhanin, min gusli lwuquuf buu yidhi. Markaa isaga laftiisu sheekhu shaarixu inaanu tirin baa halkaa kaaga soo baxaysa. Waalguslu maydhigii liawaafi, awaafkii in loo maydho ayaa isaguna sunno ah. Asaadiqi wuxuu ku dhacayaa buu yidhi awaafkaa uu sheegay Abu Shujaac biawaafi quduumin, awaafulquduumkii wuu ku dhacaya, wa ifaadatin, awaafulifaadihiina wuu ku dhacaya, wa wadaacin, awaafulwadaacina wuu ku dhacaya. Waa saddexda awaafee qofka xaajiga ah ee xajka taga uu awaafo. Awaafulquduum baa la yidhaha mid waa markuu markaa Maka iska tago, kaasi waa sunne. Awaafulifaadana waa kii rukniga ahaa ee xajka. Wa wadaacina waa awaafulwadaaci, waa markii sagootiga oo markaa laga soo baxayey Maka. Kii de cumraduna waa saas oo kale, oo isagu markaa tawaafulquduumkaas ayuunbaa dee booskiisa gelayo. Qofku markuu cumro uu soo xidho, isagu markuu Maka saa u galo, tawaafku tawaafayaa kii cumrada ayuu noqonayaa, isagu ma laha tawaafulquduum ma laha. Wa baqiyat alaqsaali lmasnuuna, maydhiyada kale ee sunnayaasha ah buu yidhi, madkuuratun, iyagana waa kuwo lagu sheego fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer. Faslun fi lmasxi cala alkhufeyn. Fasalkanna waxaa lagaga warramayaa weysadii buu dhammaystir u yahayo labada khuf masaxashadoodii. Walmasxu cala alkhufayni, labada khuf in la masaxaa, jaa-izun waa mid bannaan fi lwuduu'i, markii qofku uu weysaysanayo, laa fii gusli fardin, maydhigii waajibka ahaa isaga markaa khufeynka labada khuf looma masaxo, aw naflin, sidoo kale maydhigii sunnaha ahaana looma masaxo. Qofki hadduu maydhanayo de wuu iska bixinaya lugihii, wuu maydhaya, laakiin markuu weysaysanayo markaa weeye marka labada khuf inuu qofku uu masaxo la ogol yahay. Walaa fii isaalati najaasatin, markii najaase la zuulinayana iyadana dee waxa weeye ma laha tayamum iyo ma laha masx alkhufeyn ma laha. Oo haddii labadii lugood najaasa ay marsan tahay, khufna aad xidhan tahay, dushuun baan ka masaxayaayoo aan u niyoonayaa najaasadaasi lugaha marsan, kaa anfici mayso. Falow ajnaba buu yidhi, hadduu qofku janaabo qabo, aw damiyat, ama ay dhiigto, rijluhu, lugtiisu, fa araada, uu doono, almasxa, inuu iska masaxo un khufkii, badalan can ghasli rijlayni, iyadoo markaa masixitaankaasi bedel uu ka yahay labadan lugood masixitaankooda, lam yujzi, arrintaa iyadii ka gudi mayso, kuma filla. Dhiiggii lugihii baa dhiigay, dee dhiiggaasi waa nijaas, inuu qofka iska maydhaa la doonaya, qofkaan masaxanaya ka anfici mayso. Bal laabudda min alghasli, waxaa lagama maarmaana in labadii lugood la maydho haddii qofkii maydhi ku waajibay ama lugtii ay najaaso leedahay. Wa ashcara, wuxuu ina dareensiiyey buu yidhi qowluhu jaa-izun, hadalka uu yidhi waalmasxu cala alkhufayni jaa-izun buu ina yidhi, wuu bannaan yahay. Wuu bannaan yahay taasi waxay ina dareensiinaysaa anna gasla arijlayni, in labada lugood maydhigoodu, afdalu min almasxi, uu ka fiican yahay masixitaanka. Wuxuu ina yidhi masx cala alkhufeynku waa jaa'is buu ina yidhi, inamuu odhan waa mustaxab ama sunna, inamuu odhan. Wuxuu ina yidhi wuu bannaan yahay. Culammaduna kelmad kastoy qorayaan waa wax ay ku talagaleen inta badan, meel meel yaroo dee si qalada uga dhacda mooyaane, ereyga ay qorayaan waa erey ay aad u eegeen oo ay waxa weyaan xisaab badan geliyeen. Haddaba jaa-izun markuu ina leeyahay buu leeyahay, wuxuu doonayaa sheekhu inuu ina dareensiiyo Abu Shujaac in maydh masixitaankan khufeynka la masaxayaa aanu sunno ahayn iyo mustaxab, bal waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan maydhitaankaa ka wanaagsan. Ana gasla rijlayni, labada lugood maydhigoodu, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min almasxi, masixitaanka inuu ka fadli badan yahay.
Wainamaa yajuusu wuxuu bannaan yahay masxulkhufayni, labadan khuf in la masaxo ayaa bannaan. Wainamaa yajuusu waxa bannaan masxulkhufayni baa bannaan, labadii khuf in la masaxo, laa axadihima faqad, in labadii mid ahaanun keligii la masaxo, lugtii kalena la maydho qofkii anfici mayso. Inuu yidhahdo tanna waan masaxayaa, tanna waan maydhayaa, laga yeeli maayo. Mar haddii labadii lugood midi ay bannaanka taallo, waxa weeyaan masixidiiba ma jiraysa, labadiiba waa la wada maydhi. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane faaqidan mid aan haysaninba lirijli lukhraa lugtii kale. Haddii lugu ay go-an tahay oo lug qura uu leeyahay, tiina khuf ay markaa uu ku gashan yahay, dee kaasi isagu taasoo keliya unbuu masaxaya, oo waxa weya isaga dee khuf labaad iyo lug labaadba ma jirto. Laakiin kii labada lugoodba lahaa waxaa la doonayaa inuu ama labadiiba wada masaxo, labadiiba ay khufka wada xidhan yihiin, ama labadiiba uu wada maydho. Bialaaati sharaa'ida, saddex shuruudood buu ku bannaan yahay khufeynka in markaa la masaxa. Kow, an yabtadi'a waa inuu bilaabo, ay shaksu qofku waa inuu bilaabo lubsahumaa xidhashada uu xidhanayo khufeynka bacda kamaali ahaara, markii ahaaradiisu ay dhammaystirantay. Markii ahaaradu ay u dhammaystirantay waa inuu xidhashadooda bilaaba. Falow hasala rijlan, hadduu lugtii midig maydho maalan, wuu soo weysaysanayayo, dee waxa weye wejigiibuu maydhay, lugihiibuu, gacmihiibuu maydhay, madaxiibuu masaxay, lugtii midig buu maydhay. Markuu maydhay ayuu walabisa khufaha, khufkeediina wuu u xidhay oo wuu geliyey. Uma facala birijli ukhraa kadalika, lugtii kale bidix ayuu sidaasoo kale ku sameeyo, iyadana intuu maydhay ayuu haddana khufkii u xidhay. Lam yakfi, ninkaasi hadhow toola hadduu weyse jabo uu weysaysto, khufeynka waan masaxanayaa laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay dee lugtan midig khufkii wuxuu u xidhay isagoon weyse qabin, ilaan lug baa u dhiman oon weli maydhin, isagoon lugtii bidix weli maydhin ayuu lugtan midig khufkii u xidhay. Sidaa daraaddeed xabaddaa wuxuu gashaday weysadiisii oon dhammaystirnayn. Marka maxaa la doonayaa? Intaanu weyse jabin inuu taa midig horta ka bixiyo khufka, kadibna uu dib u gashado. Tii bidix iyada waxba bixin maayo oo dee iyada khufkeeda wuxuu xidhay markii weysadiisu ay dhammaystirantay. Walow ibtadaa hadduu bilaabo lubsahumaa xidhashada labada khuf uu xidhanayo bacda kamaali ahaarati, markii weysadii uu dhammaystiro labadii lugoodna uu maydhay, ayuu wuxuu bilaabay inuu khufeynkii gashado. Uma axdaa, markaasuu weyse jabay qabla wusuuli rijli, cagtiioo aan gaadhin qadama alkhufi, khufka cagtiisii hoose lugtiiyoon weli ku dhaadhicin ee sii socota ayuu weyse jabay. Lam yujzi lmasxu, ku filaan maayo inuu markaa hadhow toolo masaxa, ama lam yajuzi lmasxu, u ansixi maayo inuu hadhow toolo masaxo. Maxaa yeelay khufka waxaad xidhatay xidhashadu waa marka ay lugtu cagta khufka ay ku sugnaanayso. Marka adigoo dhexda sii marinayo aan weli gashanin haddii aad weyse jabto kadibna aad haddana sii geliso, dee khufkaa waxaad xidhatay baa laleeyahay adigoon weyse qabin. Shardiga labaad waa an yakuunaa, waa inay noqdaan ayilkhufaani waa labada khuf e saatirayni kuwa qarinaya limaxalli ghaslilfardi min alqadamayni, meeshii maydhiga waajibka maaragtay maydhiga limaxalli ghaslilfardi, maydhigii waajibka ahaa iska dhe isku nactiyeeyo, maydhigii waajibka ahaa maxalkoodii ee labada lugood markaa waxa weeyi uu ka lahaa oo de ilaa kacbeynkiiya ilaa kuraamihii waa inuu qarinayo mid waliba labada khuf bikacbayhimaa, labadii qadam ama labadii cagood oo dee kuraamihiina ay la socdaan weeye, waa in intaasoo dhan uu qarinayo. Falow kaana haddii ay yihiin labadani khuf duuna alkacbayni kuwa ka hooseeya kuraamihii, kalmadaasi, madaas iyo midaasba waa la yidhaahdaa, sida madaaska, madaasku markaa wuxuu ahaa wax yaroo markaa iska kaba oo kala, laakiin buur oo kale, kaba buura oo dee ka hooseeya kuraamaha ka hooseeya, kuwaasoo kale ayay ahaayeen. Marka kuwaasoo kale haddii ay yihiin lam yakfi lmasxu calayhimaa, qofkii ku filaan mayso inuu markaa kuwaasi uu masaxo, dee kuraamihii baa muuqdo meeshii la maydhayay. Walmuraadu bisaatiri huna, asturka halkan ama kan wax asturaya halkan waxaa loogala jeedaa alxaa'ilu, wax kala teedaya cagtii iyo inay biyuhu gaadhaan. Laa maanicu ru'yati, looma jeedo wax markaa arag diidaya, arag wax diidaya looma jeedo. Macnuhu waa maxay? Haddii aad samaysato khuf balastiga, khuf balastiga haddaad samaysato ama quraaradba ah oo aad ku socon karayso oo fudud ood markaa xidhato, dee lugtii waa la arkaya, laakiin biyo haddii meeshii lagu shubo dee biyihii ma gaadhayaan.
Oo quraaradani way diidaysaa biyihi inay galaan, ama balastigani biyihii inay markaa gudaha galaan wuu diidaya. Mar hadduu sidaa yahay waa la masixi karaa. Maxaa yeelay de waxa weeye waa wuu kala teedayaa biyihii iyo cagtii, wax kala teedaya weeyaan. Markaa teedkaasaa loola jeedaaye, looma jeedo araggii wax markaa manciya buy. Wa an yakuuna satru, waxaa kale oo markaa la doonayaa inuu noqdo asturku min jawaanibilkhufayni, dhinacyadii labada khuf iyo xaggii hoose, laa min aclaahuma, xagga sare inuu ka astura khasab maaha. Oo yani xaggii kubka, haddii maalan ay markaa kubkii khufku uu yar ballaadhan yahay, oo haddii qof uu markaa kusoo dul joogsado oo uu cagtaada xaggan ka eego, uu markaa lugtaadii xaggan ka arkayo khufka kubkiisii, taasi mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Laakiin de isagu khufka laftiisu xaggii sare waa inaanay daldalooshanayn, oo cagtii intii cagta ku beegnayd waa inaan dalool jirin lugtii ay ka muuqanayso. Wa an yakuuna, waa inay ahaadaan labada khuf mimaa yumkinu, wixii ay suuragal ahayd, tataabucu lmashyi calayhimaa, in markaa socodka la israacraacin karo lagu soconayo, socodka lagu soconayo mid la israacraacin karo waa inuu yahay. Wax kaa dhacaya waa inaanay ahayn, ama wax culusoo aanad qaadiba karayn waa inaanay ahayn, ama wax kaa dhacaya. Kuwaasi iyagu dee waxba kuuguma fille, iska bixiyo saani u maydho lugta. Litaradudi musaafirin, socodka markaa loo soconayo, litaradudi musaafirin, qofkii musaafirka ahaa noqnoqoshada uu noqnoqonayo, fii xawaa'ijihi, danihiisa u soconayo, markuu danihiisa u soconayo qofkii markaa musaafirka ahaa ee meel deganaa, maalan min xatin, sida dejinta alaabtiisii uu dejinayo, wa tirxaalin, iyo raridii uu markaa alaabtiisii rarayo, wa tarxaalin, raridda alaabtii uu rarayo, marka uu markaa waxa weeye u socsoconayo waa inuu markaa ku socon karaye, aanay ahayn wax markaa ama ka dhacaya ama xanibayo oo u diidaya socodkii. Wa yuukhadu min kalaami lmusanifi, hadalka musanifka Abu Shujaaca waxaa laga qaadanayaa buu yidhi kownuhumaa qawiyeyni, in ay markaa labadan khuf yihiin laba markaa dee xooggan. Oo mar haddii la yidhi wax markaa dhacdhacaya waa inaanay ahayn, dee markaa waa inay xooggan yihiinoo lugtii qabsanayaan baa ka soo baxaysa. Bixaysu yamnacaani, waa in ay gaadhaan heer ay markaa diidayaan nufuudal maai, biyuhu inay ka dusaan oy ka tafaan. Biyihii waa inaanay ka tafayn, haddii lagu shubo waa inaanay ka tafaynin. Marka dee sharabaadadii la masixi maayo buu ley madhabku, mar haddii aanay adkayn oo aanay diidayn biyihii inay ka tafaan. Haddii laakiin sharabaado adag oo lasoo sameeyo biyihii diidaya inay ka tafaan, waa la masixi karaa. Wayushtarau aydan, sidoo kale waxaa la shardiyaa tahaaratuhumaa, inay daahir yihiin labadan khuf oo inay nijaas lahayn. Walow labisa khufan, haddii qofku uu khuf xidho, fowqa khufin, khuf kale ka dul xidho, khuf buu khuf ka dul xidhay, jurmuuq baa markaa kaa la yidhahdaa sare, lishiddati lbardi maalan, qabowgoo daran awgeed tusaale ahaan. Fain kaana alaclaa, haddii khufka sare uu yahay saalixan mid u suuban lilmasxi, in la masaxo u suubada, duuna alasfali, laakiin ka hoose aanu u suuban in la masaxo, saxa almasxu cala alaclaa, kaa sare inuu masaxaa ku filan. Haddii kii hoose mid dildilaacsan oo jeexjeexan uu yahay oo in la masaxaa aanay ansaxaynin, kan kale uu dusha ka xidhan yahayna uu yahay mid markaa isagu saalix ah oo shuruuddii ka soo baxay, kii sare inuu iska masaxo waa loo ogoliy. Wain kaana alasfal, haddii ka hoose uu yahay saalixan lilmasxi, mid markaa u saalixo u suubada in la masaxo oo shuruuddii uu ka soo baxay, hadduu kii hoose yahay, duuna alaclaa, ka sare laakiin aanu u suubanin in la masaxo, shuruuddii aanu ka soo bixin, famasaxa alasfala, kii hoose uu markaa masaxo uu biyihii gaadhsiiyo, saxa, isagana masaxaasi wuu ansaxaya. Aw ilaclaa, haddii uu kii sare uun masaxay xaaladda ah, fa wasala albalalu, oo qoyaankii uu gaadho, lilasfali, kii hoose uu gaadho, saxa, iyadana wuu ansaxayaa. In qasada alasfala, haddii ka hoose uu doonayey masixidiisa, aw qasadahumaa, ama labadaba uu doonayey. Laa in qasada alaclaa faqad, u asixi mayso hadduu ka sare un masixidiisa doonayey, ka sare keliya hadduu doonayey, deetana biyihii ay kii hoose gaadheen, u ansixi mayso. Wain lam yaqsid waaxida minhumaa, labada midnaba haddii aanu u qasdin, bal qasada almasxa fi ljumlati, inuu masaxo uunbaa ujeeddadiisu ahayd, qofka masax uunbay ahayde, ka sare iyo ka hoose muu kala qaadin, ajza'a, way ku filan tahay fil asaxi, sida markaa asaxa ee xoogga badan. Waa markii markaa kan sare aanu ahayn mid saalixa. Haddii kii sare uu saalix yahay, dee markaa waxa weeyi kii hoose inuu markaa masaxo iyadu shardi bay noqonaysaa, qasadkiina markaa waa laga doonay. Wayamsaxu lmuqiimu, qofkii muqiimka ahaa haddaba wuxuu masaxayaa yowman waleyla, habeen iyo maalin ayuunbaa isaga muddada uu Qofka masaxaya ay noqonaysa 24 saacadood. Wayamsaxu lmusaafiru, kii musaafirka ahaana, alaaata ayaamin, 3 maalmood baa loo ogol yahay, bilayaaliihina, oo habeenadoodii ay la socdaan, almutasilati biha, waa habeenadii daa la xidhiidhsanayd. Sawaan waxaa isku mid a taqadamad ataqadamad, ama ha hormarta habeenadu, aw ta'akharad, ama ha dib dhacaan. Waa meesha moogta waa 72 saacadood. Marka ama maalin ka bilow oo habeenadu markaa dee ha dambeeyaan, ama habeen ka bilow oo maalmuhu ha dambeeyaan, say doontaba ha noqotee, waa 72 saacadood oo xidhiidha u weyn. Marka markii de muddadii ay kaa dhammaato, waxaa la doonayaa in markaa aada lugihii maydho. Haddana markaa kadib muddo cusub baa kuu bilaabmaysa. Wabtidaau lmuddati, muddadu waxay ka bilaabmaysa, wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeeda, tuxsabu waaya tuxsabu, muddada waxaa laga xisaabin haddaynu taada akhrino, haddii kale yuxsabu bay noqon. Muddadii bilowgii waxaa laga xisaabin min xiini yuxdiu, markii qofku uu weyse jabo, ay min inqidaa'i alxadai, markii xadadku uu ka dhammaado, xadadkii alkaa'ini imanayey bacda tamaami ama ahaanayey bacda tamaami lubsi lkhuffayn, markii qofku labadiisii khuf uu xidhay, markii labadii khuf uu xidhay xadadkii ka yimid markuu ka dhammaado markaasi ay bilaabmaysa. Laa min ibtidaa'i lxadai, laga bilaabi maayo xadadka bilowgiisa. Eeg weyse jabkii, haddii maalan qofkii dee uu kaadi u fadhiistay, weyse jabkii markii kaadida dhibicda ugu horreysay ay soo baxdo iyaa weyse jabkii u dhacayaa, sow maaha? Halkaa muddada laga bilaabi maayo, markii kaadida uu qofku dhammaystay ee kaadidii ay ka istaagtay markaasaa laga bilaabay. Markaa eeg, waa weyse jabkii u horreeyey, laakiin isagu muddadii uu socday waxaa laga xisaabayaa uun xaggii dambe. Haddii uu seexday, dee markii uu gamcay baa weyse jabkii bilaabmay, xadadkii noomka ahaabaa uu ku jiraa, sow maaha? Marka uu tooso markaas ayaa muddadii laga bilaabay. Wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeeda, tuxsab waxaa laga xisaabay min xiini yuxdiu, markii qofku uu weyse jabo, ay min inqidaa'i alxadai, markii markaa xadadku uu dhammaado, alkaa'ini, xadadkii ahaanayay, bacda tamaami lubsi lkhufayni, markii labada khuf la xidhay kadib xadadkii u horreeyey ee yimid markii uu dhammaado. Laa min ibtidaa'i alxadai, xadadka bilowgiisa muddada laga bilaabi maayo. Walaa min waqti lmasxi, sidoo kale laga bilaabi maayo goortii uu masaxay uun iyadana laga bilaabi maayo. Walaa min ibtidaa'i lubsi, markii uu xidhay ee uu xidhashada bilaabayna muddada laga soo bilaabi maayo. Walcaasi bisafarihi, qofkii musaafirka ahaayee safarka ku dambaabay ee maalan dee maaragtay macsiyo u socday, walhaa'imu, iyo kii iska socday ee bilaa qasadka ahaa, yamsaxaani, kuwaasi waxay masaxayaan masxa muqiimin, qofkii muqiimka ahaa intii uu masaxayo 24kii saacad iyaguma dhaafayaan, oo safarkoodani waa waxba kama jiraan. Wa daa'imu lxadai, qofkii isaga xadadkiisa iyo weyse la'aantiisu ay joogtada ahayd, waa gabadhii dhabar furanka qabtay iyo qofkii kaadidu ay ka tifqaysay ee iska socotay ee aan joojin karaynin. Idaa axdaa, haddii uu weyse jabo, bacda lubsi lkhufi, markii uu khufka xidhay wuu weysaystay, khufkiina wuu xidhay, markaasuu weyse jabay. Oo muxuu ku weyse jabay? Xadaan aakhara, wax kale, xadad kale ayuu ku weyse jabay oo aan ahayn kii joogtada ahaa. Ila kii joogtada ahaa wuu iska soconaya oo isagoo xataa weysaysanaya iyo dee gabadhii dhiiggii uu ku jiraayo maarata uu iska soconaya, ama qofkan markaa kaadidu ay ka soconayso, dee kaadidii oo socota ayuu iska weysaysanaya. Markaa taa la eegi maaye, wax kale hadduu ku weyse jabo, maalan neefi ay ka soo baxdo, xadaan aakhara, xadad kale markii uu ku yimaado, maca xadaihi daa'imi, oo la soconaya xadadkiisii joogtada ahaa, isaga kaa lama eegaye, qabla an yusaliya bihi fardan, intii aanu faral ku tukanin weysadiisii hadduu weyse jabo, isaguna yamsaxu, dib buu u weysaysan oo markuu lugihii gaadho wuu masaxani. Wayastabiixu, wuxuu banaysan, maa kaana yastabiixuhu, wixii uu ku banaysanayey, low baqiya tuhruhu, haddii weysadiisii ay baaqi ahaan lahayd, aladii labisa calayhi khufayhi, ee uu labada khuf ku xidhay. Wa huwa, waxa uu banaysan jiray waxay ahayd fardun, hal faral, wa nawaafilu, iyo sunnayaal intii uu ka doono. Falow sallaa, hadduu tukaday, biuhrihi, weysadiisii hore ee uu khufkana ku xidhay, fardan, faral hadduu ku tukaday, qabla an yuxdia, intii xadadkan kale aanu ku dhicin, masaxa, markaa kadib markuu weysaysto wuu iska masixi labadii lugood. Wastabaaxa, wuxuu banaysan nawaafila faqad, sunnayaal unbuu banaysan. U fiirso, inaga nidhi qofkii muqiimka ahaa habeen iyo maalin buu leeyahay, kii musaafirka ahaana 3 maalmood iyo 3 habeen buu leeyahay. Halkaa waxaa laga soo reebayaa Qofkii daa'imulxadadka ahaa, gabadhii dhabarfuranka qabtay iyo qofkii kaadidiisu ay ka tifqaysay ee aanay joogsanaynin, kuwa waa laga soo reebayaa. Iyagu 24-ka saacadood aanu sheegayno iyagu ku xisaabtami maayaan. Ee maxay ku xisaabtamayaan? Dee khufeynkii iyagu waa tan iyaga la yidhi salaad walba weyse cusub bay u weyse qaadanayaan. Weysadaa cusubi weyse dhammaystiran bay noqonaysa oo khufeyn bay masaxayaan ma jirto. Maxaa yeelay weysadiisani ila waxaynu doonayna qofkan khufeynka masaxaya, markanuu khufka masaxayo waa mar uu weyse dhammaystiran uu qaatay. Kadibna dee waxa weeyaan weysadaa dhammayska tiran iyo ugu dul dhismaysay masixitaankan labada khuf la masaxayo. Ninkan weysadiisu weyse dhammaystirmi kartaba maahaba, waa weyse hal faral uun lagu tukan karo. Ilan waa tan la yidhi salaad walba ha weyse qaato qofkani. Markaa weysadiisani sideedaba kumay filayn hal faral wax ka badan, hal faral iyo sunnayaal unbay ugu filay. Markaa dee khufkii uu xidhaa u siyaadin maayo faralladii oo intii uga badin maayo. Sidaa daraaddeed markii uu qofkii haddaba weyse jabo, khufeynkii markuu xidho, markuu weyse jabo waynu eegaynaa faralkii miyaad ku tukatay weysadaadan mise kumaad tukan baynu leenahay. Hadduu yidhaah waan ku tukaday, waxaynu leenahay haddaba de wixii faralee dambe khufeynkii waad bixinaysaayo weysadii hore kaama anfacaysee, waxaad hadda samayn kartaa markaad weysadeed masaxato sunnayaashii unbaa kuu furan. Faralkii kale markaad doonto khufkii waad bixinaysaa, weyse dhammaystiran baad la imanaysa. Hadduu yidhaah faralkii maan tukanna, waxaynu haddaba waa saxe, weysayso, lugihiina iska masaxo, hadda halkii faral tuko, sunnayaashiina raaci. Markaa weysadii aad khufka ku xidhatay awooddeedii ayuunbuu khufku leeyahy. Awooddii weysadan aad ku xidhatay ay lahayd ayuunbuu leeyahay, awood ka badan dee ma helayo. Markaa weysadii aad ku xidhatayna hal faral baa laguugu ogolaa, halkii faral unbaa khufkana laguugu ogoliyay. Wuxuu ihi wadaa'imulxadai, qofkii daa'imulxadadka idaa axdaa, haddii uu weyse jabo bacda lubsi lkhufi, markii khufka uu xidhay, xadathan aakhara, xadad kale ayuu ku weyse jabay, maca xadaihi daa'imi oo garab socda xadadkiisii joogtada ahaa aan ahayna mid kale ah, qabla an yusaliya bihi fardan, intii aanu faralkii tukan bay arrintaasi ku dhacday. Yamsaxu, ninkaasi wuu masixi khufkii, wayastabiixu, waxaanu markaa banaysan maa kaana yastabiixuhu, wixii uu banaysanayey, low baqiya tuhruhu, haddii weysadii baaqi u ahaan lahayd, alladii labisa calayhi khufayhi, ee uu labada khuf ku xidhay hadday baaqi u ahaan lahayd, wixii loo ogolaa ayuunbaa markan uu markaa masaxayna loo ogol yahay. Wa huwa fardun, waa hal faral iyo wanawaafilu sunnayaasha. Falow sallaa, hadduu ku tukaday biuhrihi, weysaqaadkiisa khufka uu ku xidhay, fardan, faralkii hadduu ku tukaday, qabla an yuxdita, intaanu weyse jabin, masaxa, khufeynkii inuu masaxo waa loo ogol yahay. Wastabaaxa, waxaanu markaa banaysan uun nawaafila faqad, sunayaashii unbuu banaysan. Fain masaxa shaksu, qofkani haddii uu masaxay filxadari, isaga oo markaa negi oo aan musaafir ahayn, uma saafara, markii uu masaxay kadib uu safray, aw masaxa fi safari, ama markii uu safray kadib buu masaxay, ayuu masaxay oo masixitaankii uu bilaabay, uma aqaama, markaasuu haddana nagaaday, qabla mudiyi yowmin wa leylatin, iyadoo maalin iyo habeen aan laga joogin waktigii uu masixitaanka bilaabay, atama, ninkaasi wuxuu dhammaystiran uun masxa muqiimin, qofkii muqiimka ahaa ee nagaa masixitaankiisiyo de 24-kii saacadood dhaafi maayo. Markii uu masaxay kadib ayuu dhaqaaqay oo safar uu galay, magaaladii ka baxay. Ninkaasi 24-kii saacadood ka badsan maayo, odhan maayo dee waa kan safar dib igaga yimide aan saddexdaydii maalmood dhamaystirto. Waxaynu leenahay masixitaanku mar hadduu kugu bilaabmay adigoo muqiim ah, kaasuunbaad ku dhammaysanaysa. Isagoo musaafira haddii masixitaanka uu bilaabay, kadibna intii aanu 24 saacadood aanay ka soo wareegin uu nagaaday, 24-kii saacadood isaguna dhaafi maayo. Haddii markii 2 maalmood uu masaxayay kadib uu nagaadayna, imikaba bixi baynu leenahay oo dib u maydh markaa labadii lugood, maxaa yeelay habeen iyo maalin wax ka badan iyaad soo masaxanaysa, iminkana muqiim baad noqotay. Walwaajibu fii masxi lkufi, haddaba inta waajibkii markii khufeynka la masaxayo, maa yudlaqu calayhi ismu lmasxi, waa wixii markaa lagu ilaaqi karo oo lagu magacaabi karo magaca masixitaan. Idaa kaana, haddii uu yahay way masixitaankaasi calaa daahiri lkufi, khufka dhabarkiisa xaggan dusha ah. Walaa yujziu, ma gudayo almasxu calaa baainihi, in markaa baainkiisa la masaxo. Baainkiisa waa maxay? Baainku waa gudaha, waa xaggii lugta xigtay. Markaynu leenahay xag dusha masax, dee dushan sare qofkii lugta ka sarreeyey ayaad xagga sare ka masaxaysa.
Lakiin haddaad intood hoosta gacanta ka geliso aad xagga hoose ka soo masaxdee baatinka, kaasi kuguma ku anfici maayo. Walaa calaa caqibi lkhufi, sidoo kale cidhibta khufka in la masaxo xaggii dambe cidhibta laga masaxaana iyaduna ku anfici mayso. Walaa calaa xarfihi, koonayaasha dhinacyada in laga masaxaana iyaduna ku anfici mayso. Walaa calaa asfali, xaggii hoose cagta hoosteedii dhulka xigtay in laga masaxaana iyaduna ansixi mayso. Wasunatu, sida sunadii, fii masxihi, markii qofka la masaxayo, an yakuuna waa inuu ahaado khutuutan layman waa inuu yahay. Bian yufarija almaasixu, inuu markaa kala qaado weeyi bayna asaabicihi. Bian yufarija, saas idin qoran. Bian yufarija almaasixu, inuu markaa kala faydo uun qofkan masaxaya bayna asaabicihi fariisi, markaa xoog looma kala qaadaye, waa da in yaroo sidii dabiiciga ahayd un wey. Walaa yadumahaa, oo aanu isku ururinin, isku ururin maayo sidaa intuu yidhaahdo ayuu markaa xoogna uma kala qaadaya, dee saasunbuu yar kala saaraya, kadibna xaggii sare ayuu sidaa uga masaxaya. Xagga hoose in la masaxaana madhabka sunna unbay ka tahay. Wayabtulu lmasxu, masxigii wuxuu ku burayaa cala alkhufayni, labada khuf la masaxay, bialaaati ashyaa, saddex arrimood buu ku burayaa. Bikhalcihimaa, in la bixiyo la siibo, aw khalci axadihimaa, ama midkood la siibo, aw inkhilaacihi, ama isaguba uu iska siibmuu kaa baxo adigoon adigu siibinba, aw khuruuji lkhufi, ama khufkii oo ka baxa can salaaxiyati lmasxi, inuu u suubado in la masaxo, ka takharuqiisa, isagoo dildilaaca oo kale oo lugti ka dhex muuqato. Dee markaa inaad lugihii maydha ayaa waajibaya. Markaa masixitaankuunbaa buray, weysadii may burin, weysadii may burine, masixitaanka ayuunbaa burayoo labadii lugood unbaad maydhaysa. Haddii markaa lugtii wax kamidihii uu muuqdo, kuraantii hadday soo muuqato, masixitaankii wuu buray, labadii lugood inaad maydho iyaa kugu waajibay. Wainqidaai lmuddati, waxaa kaluu ku burayaa muddada oo go'da oo kaa dhammaata. Wa fii bacdi nusakhi, kitaabka nusakhdiisa qaar waxaa ku qoran muddati lmasxi, wainqidaai muddati lmasxi, muddadii masixitaanka oo dhammaata, waa isku midun wey. Muddadaasi maxay ahayd? Min yowmin wa leylatin limuqiimin, muddadaasoo ahayd habeen iyo maalin qofkii muqiimka ahaa. Wa alaaati ayaamin bilayaaliha limusaafir, qofkii musaafirkana uu ahayd 3 maalmood iyo habeenadoodii. Marka haddii muddadii ay kaa dhammaato adigoo weyse qabay, muddadii go'day, 24kii saacadood baa kaa dhammaaday, muqiimna waad ahayd, labadii qof waad siibaysaayo labadii lugood baad maydhaysa. Wa bicuruudi maa yuujibu lgusla, waxaa kaloo masixitaankii uu ku buraa haddii ay soo dariyaan wax maydhitaan waajibiya, ka janaabati, sida janaabadii, aw xaydin, dhiiggii caadi, aw nifaasin, iyo nifaaskii. Lilaabisi lkufi, hadday ku yimaadaan qofkii khufka xidhnaa, dee waxaa laga doonayaa inuu markaa dee jidhkii oo dhan maydho oo lugihiina iyagana dee wuu maydhayaa, khufeynkii wuu ka bixinaya. Tayamumka waynu yar gudageliyo, halkaasaynu ku joojin doonaa. Faslun fi tayamumi, fasalkani wuxuu ka hadlayaa gebagabaysigii. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka matniga ah nusakhdiisa qaarkood waxaa ku sugan taqdiimu hada alfasli, fasalkan oo laga horreysiinayo, cala aladii qablahu, kii markaa khufeynka ka hadlayey. Watayamumu, tayamumku luqatan af carabi ahaan alqasdu, waa in shaygii loo qasto. Wa sharcan, sharci ahaanna iisaalu turaabin, waa in ciiddii la gaadhsiiyo, ciiddii tahuurin wax daahirinaysay, lilwajhi walyadayni, wejigiiyo labadii gacmood la gaadhsiiyo, bedelan iyagoo markaa waxa weeye iisaalka iyo gaadhsiintaasi la gaadhsiinaya ciiddu uu bedel ka yahay can wuduu'in, weysadii, aw guslin, ama maydhigii, aw gasli cudwin, ama xubin maydhigii. Waa qofkii markaa jabiirada ku xidhnaa ama maaragtay kabniinku uu ku xidhnaa, xubinkaa xidhan ayaa da isaguna uu ka gebagebaysanaya, waa gaslu cudwi ayuu markaa bedel ka yahay. Bisharaa'ida, iyadoo shuruud markaa arrinkaasi markaa lagu samaynayo, makhsuusatin gaara, shuruudo gaara iyadoo la ilaalinayo gaadhsiintaa markaa ciidda la gaadhsiinayo xubnahaasi ayaa markaa tayamum ama gebagebaysigu uu yahay. Wa sharaa'itu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa, lix arrimood weeyi. Wa fii bacdi nusakhi lmatnina khamsu khisaalin, shan arrimood weeyi unbaa ku qoran, ashyaa iyo khisaal way istagayaan. Axaduhaa, midka koobaad, wujuudu lcudri, qofkani waa inuu cudurdaar haysto, cudurkaasoo bisafarin ah, inuu qofkani safar ku jiro, aw maradin, ama xanuun waa inuu jiro. Marka waa inuu qofkani cudurdaar haysto ama uu safar ku jiro, oo safarkii waxaa loo saa loo leeyahay de in biyihii la waayo iyaa markaa iska haalibahoo badan, marka waa in biyo la'aani ay jirto weey. Haddii markaa biyo la'aantaasi ay safar iyo wax lamida ku timid oo ay haalib tahay meeshaasoo kale in biyo laga waayo, hadhow toolo salaadihii la soo celin maayo. Haddii safar aanu jirin ee Meeshu magaalaba ay iska ahaydoo biyo la'aan una ay dhacday, meeshani meel biyo laga waayo aanay ahayn, waa la gebagabaysanaya lafteeda, tayamumkii waa lagu tukan. Laakiin madhabku wuxuu qabaa dadkaasi way soo celinayaan salaadii mar haddii aanay meeshaasi haalib ka ahayn biyo la'aantu. Saasuu markaa bisafarin meesha u keenay. Wathaani, sababka labaad, dukhuulu waqti salaati, waa inta waqtigii salaadu uu soo galay. Haddii kale tayamumkii asixi maayo. Falaa yasixu tayamumu laha, salaaddii in loo gebagabaysta asixi maayo qabla dukhuuli waqti, iyadoo waqtigeediiba la gaadhin. Wathaaliu, ka saddexaad, dalabulmaai, waa in biyihii la raadiyo haddii qofku biyo la'aan uu u gebagabaysanayay. Bacda dukhuuli waqti, markii waqtigu soo galay waa in biyihii la raadiyo. Binafsihi, qofku iskii waa inuu u raadiyo, aw ama biman, qof waa inuu ku raadiyo kale oo adina lahu, isagu uu u diray, fii alabihi, inuu u soo raadiyo. Waa inuu ama isaguba biyihii raadsado ama uu qof u dirto, qofkaasina qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay. Fayatlubulmaa, biyihii wuxuu qofku ka raadin min raxlihi, hadduu musaafir ahaa heeryadiisii iyo de wixii uu watay, wa rufqatihi, iyo raggii la socday. Rufqa iyo rifqa waa isku mid. Fain kaana munfaridan, hadduu keligii yahay, nadara xawaalayhi, dhinacyada ayuunbuu eegi, min aljihaati alarbaci, afarta jihaba. In kaana bimustawin min alardi, haddii dhul siman uu joogo, afarta dhinac uunbuu eegi. Fain kaana fiiha irtifaacun wankhifaadu, haddii meeshan uu joogaa ay kala hoosayso oo meel tuura iyo meel taaga iyo meel markaa hoose ay uu kala leeyahay, taradada, wuu socsocon, qadra nadarihi, inta ishiisu ay gaadho. Waa ilaa 300 oo diraac bay yidhahdeen, 120 mitir oo kale. Haddii markaa meeshu ay kala godan tahay oo aanay wixii u wada muuqanin, dee waxa weeye wuu yar socsoconayaa oo meesha taagga ah ayuu fuulayaaye markaa dhulkii kale uga muuqanayo. Qaarkoodna may waabuu warwareegayaa bay yidhahdeen, oo afarta dhinacba wuu u soconaya. Fain kaana fiiha irtifaacun wankhifaadun taradada qadra nadarihi. Marka intaasi waa in ilaa 120 mitir gaari karta bay yidhahdeenoo waa inta haddii uu dhibaato la kulmo raggii uu ka yimid uu u qayshan karo ay ka soo gaari karaan baa, iyagoo weliba iska mashquulsan intay codkiisa maqlan ay ka soo gaari karaan. Waraabicu, shardiga afraad, tacaduru isticmaalihi ay ilmaai, biyaha isticmaalkoodii waa inuu suuroobi waayey, waa kii markaa xanuunku ahayey. Bian yakhaafa, waa inuu ka baqo, min isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkoodii waa inuu uga baqo, calaa dahaabi nafsin. Calaadaasi waa idin wada qoran tahay, sow ma? Iyo dahaabkuba labadaasi isma raaci karayaan, oo khaafa calaa haddii ay gasho, khaafada calaada ka dambaysaa wixii loo baqayey ayay gashaa, ee waxa laga baqaya ma gasho. Dahaabu nafsi, nafta tegitaankeeduna waa wixii laga baqayey, wixii loo baqayey ma aha. Marka calaad iyo dahaabtu isma raaci karaan. Xawaashida qaarkood oo aan eegayna may qabanin oo halkaa kamay hadan marka, laakiin labadaasi isma raaci karayaan. Marka calaa dahaabi nafsin, bal calaada aynu iskaba tuurne, khaafa bian yakhaafa, waa inuu ka baqo, min isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkoodii waa inuu kaga baqdo, dahaaba nafsi, naftiisu inay markaa tagto uu kaga baqo, oo in naftiba ay tagto uu ka baqo, aw manfacati cudwin, ama xubin waxtarkiisii iyo manfacadiisii inay tagto inuu markaa ka baqo. Oo haddii markaa calaada aad tuurto. Haddii aad dahaabta tuurtona, inuu waxay noqonaysaa inuu u baqo, bian yakhaafa min isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkoodii inuu uga baqo, calaa nafsi, naftiisii inuu uga baqo. Marka calaadu waxay gashaa wixii loo baqayey, inuu naftii u baqo, aw manfacati cudwin, ama xubin manfacadiisii uu u baqo. Wayadkhulu, wuu soo geli, wayadkhulu fi lcudri, waxaa cudur daarka soo gelaya, maa low kaana biqurbihi maaun, haddii biyo ay u dhow yihiin oo wakhaafa uu ka baqayo, low qasadahu, hadduu raadsado, calaa nafsihi, naftiisuu u baqayaa, min sabucin buu uga baqayaa, dugaag meesha jooga, aw caduwin, ama cadow meesha jooga, aw calaa maalihi, ama maalkiisa ayuu u baqayaa, min saariqin, tuug buu uga baqayaa, aw khaasibin, ama markaa mid markaa xoog kaga qaadaya ayuu uga baqayaa. Markaa dee biyihii waxba raadsan maaye, wuu iska gebagabaysan, halkiisaasuu ku tukanaya. Wayuujadu, waxaa ku qoran buu yidhi, fii bacdi nusakhi lmatni, nusakhda matniga qaarkeed, fii hada shardi, shardigani, ziyaadatu, ziyaado ayaa la socota, bacda tacaduri isticmaalihi ku xigto, oo wey waxa weye waicwaazuhu bacda alabi, waa in biyihii uu markaa waayey oo uu ka quustay markii uu raadiyey. Waa kii markaa isagu biyo la'aanta u gebagabaysanayey, markuu biyihii raadiyo dee waa inuu biyihii soo waayo, hadduu helo iyagiiba markaa ku markaa weysaysanayaan ama uu ku meedhanaya. Washartu lkhaamisu, shardiga shanaad ee u dambeeya, aturaabu aahiru, waa ciiddii daahirka ahayd. Daahirka ahayd waxaa loogala jeedaa ay ahuuru, waa ciiddii wax daahirinaysay, hayrulmunadaa, ciiddaasoo aan qoyanayn. Hadday qoyan tahay waxba kuu daahirin mayso, dee way kugu dhegaysaa uun, boor ay markaa ku marmarisaba markaa meeshii ma yeelanayo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa gacmahaagii waa inaanay qoyanayn.
Hadday gacmahaagii qoyan yihiin, wixii ku dhegay wax qoyan uunbuu noqonaya, wax markaa qof dhooba ismarmarinaya ayuunbaad noqon. Xubinkii aad masaxaysay laftiisuna waa inaanu qoyanayn. Wayasduqu aahiru, marka ciiddaa daahirkii waxay ku dhacaysaa bilmaqsuubi, xataa kii markaa la soo xoogay, ciid aad soo xoogtay oo aan xalaalba ahayn haddaad ku gebagebaysato, gebagebaysigii wuu ku ansixi, laakiin dee dembi baad ku jirta. Wa turaabi maqbaratin, xabaal ciiddeed, lam tumbash aan la faqin, xabaal aan la faqin ciiddeedii dusha hadduu qofkii ku gebagebaysto iyaduna dhib ma laha. Laakiin tii la faqay dee waxaa la yidhi dheecaankii meydka ayaa ciiddan ku daatay oo nijaas bay noqonaysaa iyadu. Wayuujadu waxaa ku qoran buu yidhi fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka qaarkeed, ziyaadatun fii hada shardi, ziyaado ayaa la socota shardiganoo wahiya waxa weeye lahu gubaarun, ciiddaasoo boodhle. Fain khaalatahu, haddii uu ku dhex daadsan yahay, uu ku dhex jiro jisun nuurad aw ramlun ama markaa niis ama markaa burciid, lam yujzi, markaa ma noqonayso, ama bacaad, bacaadkaasi markaa ciidda ku dhex maadaama uu ku dhex jiro ama ay nuuradi ku dhex daadsan tahay ciiddan, oo markii aad markaa gacanta ku dhufato ay markaa waxa weeye niistii ama bacaadkii uu ku soo raacayo ama nuuraddii ay ku soo raacayso, taasi markaa iyadu kugu filaan mayso oo gebagabaysigii kugu ansixi maayo. Wahaadaa ziyaadada halkan ku ama hadalkani muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay limaa qaalahu Nawowiyu, Imaam Nawawi wixii uu ku sheegay fii sharxi lmuhadab, kitaabkii markaa majmuucee sharxulmuhadabka wixii uu ku sheegay ayuu waafaqsan yahay. Watasxiixi, iyo tasxiixu tanbiih kitaabkiisa kale la yidhaahdo wixii uu ku sheegay. Laakinahu hase ahaatee fi rawdati walfataawa, kitaabkiisa rawdatu aalibiinka iyo fataawihiisa su'aalihii la weydiiyey uu kaga jawaabay, jawaza daalika, wuxuu baneeyey kii markaa ramligu ama niistu ama bataaxaasi maarata markaa uu ku dhex jiray, isagoo wuu baneeyey buu yidhi. Marka sida saxdii waxa weeye markaa marna waxaan markii ay ku dhex jirto niistaasi, markii ay ku dhex jirto, marna boodhkii unbaa ku soo raacaya, niistii gacanta ma soo raacayso, marna maca iyadii baa ku soo raacaysa. Marka hadday iyadii ku soo raacdo dee gebagabaysi kugu ansixi maayo oo boodh iyo niis baad ku wada gebagabaysa, niistiina dee waa dhagaxaan yaryar weeye, markaa dee kugu ka anfici mayso. Laakiin haddaanay ku soo raacayna boodhka keliya uu ku soo raacayo, markaa waa caadi baa loo labada hadalee Nawawi isma diidane, hadalkiisana waabay ku caddahay oo markii aan markaa ramligu aanu ku soo raacaynin iyay markaa ansax noqonaysa. Amaa jisiga iyo nuuraddu markii ay ku dhex daadsan tahay, dee nuuraddii mar walba way ku soo raacaysaa, hadalka Nawowina iyada taa iskumuu khilaafay. Wayasixu tayamum, markaa kitaabadan uu sheegay tasxiixu tanbiih waa kitaab Imaam Nawawi leeyahay, tanbiihna waa kitaab Abu Isxaaq Ashiraazi sheekha la yihahda uu leeyahay, tasxiix buu ku sameeyey. Tasxiix haddaad aragto kutubu tasxiix kutubta loo yaqaano waa kutub ka dabata ku samaynaysa kitaab hore. Tasxiixu lminhaaj baa jira, tasxiixu tanbiih baa jira. Kutubtaa shaqadeedu waxa weeye kitaab horey ka daba tegaysaayo ama masale uu laba qowl ku sheegay oo aanu kala rajixin ayay kala rajaxaysa, ama masale uu sidii raajixa ahayd maaha si kale raajixa ku sheegay ayay sidii raajixa ahayd kuu sheegaysa, ama masale uu khilaaf geliyo aan khilaaf ku jirin ayay markaa caddaynaysa. Marka waa un adu khalad dhacay kitaabkaa hore oo la saxayo wey, saasaa markaa tasxiix loogu magacaabaa. Marka waxaa jira kitaab tanbiiha oo madbacaysan oo la daabacay, kitaab la socdo oo isagana ay ku qoran tahay tasxiixu tanbiih, oo waa kii Nawawi la leeyahay, taasina sax maaha, waa laga digtoonaanaya. Kaa la socdaa waa kitaab kaloo Nawawi uu leeyahay tanbiihan saaranoo taxriiru alfaadi tanbiih baa la yidhaha, isagu ereye ayuunbuu sharaxa, laakiin tasxiixu tanbiih waa kitaab gaara, si gaarana wuu u daabacan yahay, isagoo si gaara loo daabacayo. Waxaa la socda kitaab yaroo kaloo Isnawi uu leeyahay oo isaga markaa sii dabagelaya ayaa la socda, laakiin kan tanbiiha la daabacani isagu ma aha tasxiixa maaha. Rawdu aalibinka hore aynu soo sheegnay, fataawuhuna waa fataawo Imaam Nawawi leeyahay, waa su'aalihii la weydiiyey ee uu ka jawaabay. Wayasixu tayamumu, tayamumkii wuxuu ku asaxayaa ayadoo sidoo kale biramlin niis ama bacaadkaasi oo fiihi gubaarun boodh leh, oo boodhkii una kusoo raacaya, isagii aan kusoo raacaynin, tayamumkii uu kugu ansaxaya. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli musanif, hadalka uu musanifku yidhi aturaab uu yidhi, ciidda uu yidhi, hayruhu wixii aan ciid ahayn baa meeshaa ka baxay, ka nuurati, sida nuuraddii oo kale, dhagaxii nuuradda ama ha burbursanaado ama dhagaxba ha ahaadee, waxa weye laguma gebagebaysan karo. Wa suxaaqati khasafin, dheri la riiqay oo markaa waxa weye la burburiyey burburkiisii isagana, markaa dherigu de markiis hore ciid baaba, laakiin waa ciid la gubay oo guban, burburkii isagana markaa lagu gebagebaysan maayo. Wa kharaja biaahiri, aahir markuu yidhi waxaa meeshaa ku baxay annajisu, ciiddii nijaasta ahaa laguma gebagebaysan karo. Wa ama turaab lmustacmalu, ciiddii la isticmaalee mustacmalka ahayd, falaa yasixu tayamumu bihi, isagana in lagu gebagebaysta asixi mayso oo.
Ciidda mustacmalkii waa tii markii aad ku dhufatay ciiddii eed ku masaxatay wejiga, waxaa wejiga ku hadhay iyo waxa daatay iyo markan aad isku masaxday waxaan gacantaada ku soo hadhay, intaasaa mustacmala. Laakiin meeshanaad ciidda ka qaadatay iyadu mustacmal maahe, la soco. Meeshaa 1000 goor baad ka qaadan kartaa ciidda, laakiin waxa aad wejiga ku masaxday ee ama daatay ama wejigii ku hadhay ama gacantii aad ku masaxday ku soo hadhay, intaa weeyaan mustacmalku. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.